Alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha Premier League. Beri waxaa ciyaari doona oo Sabdiga ah kooxda Manchester City iyo kooxda Chelsea, oo xilli ciyaareedkani xaaladahooda ay qararac ku jiraan. Kooxda Chelsea waxay u eg tahay inaysan xataa aysan imaan karin koobka Europa League, waana meeshii ugu xumeyd muddo 10 sano ayay mareysaa kooxda Chelsea, halka Manchester City muddadii ugu dambeysay ayada horyaalkan iska daldalanayeen ay xaaladda ku xun tahay. Tababara Pep Guardiola ayaa shaki weyn la gelinayay sii joogitaankiisa garoonka Etihad Stadium, taas oo caqabad weyn ku ah tababarahani, maadaama ciyaaryahanka uu ka maqan yahay Kevin De Bruyne oo qadkiisa dhexe ugu fiicnaa ah. Waxaa u malaysaa in meeshan ninka la yidhaahdo Bernardo Silva iyo ciyaaryahano badan iyo Grealish iyo aysan wax badan ka qabanaynin garoonka. Manchester City waa xilli ciyaareedkii ugu xumeyd ayay mareysaa oo aanan waxba aysan ka qabanayn. Arsenal ma qaadaysa xilli ciyaareedkan Premier League, mise Tottenham, mise Chelsea, mise Liverpool, maadaama horyaalka Premier League uu marayo meelihii ugu fiicnaa, ugu xamaasada badnaa? Dhageystow, kooxda Newcastle United ayadana beri way ciyaareysaa. Newcastle United oo ayadana sanadka laga soo reebay Champions League way ciyaari doontaa beri. Newcastle United oo koox Carabaha ka dhisan ah oo milkiilaha Carabta maalgeliya oo lacag balaayiin lagu bixiyey ayaa sanadkii ugu fiicnaa ba ciyaartay koobka horyaalada Yurub oo meel fiican ka gaartay. Dhageystow, la soco kanaalka janaalka maadaama uu cusub yahay, share garay oo subscribe ku qabo barnaamijkeena ciyaaraha, maadaama barnaamijka kanaalkani uu iska cusub yahay, dadka ayaan ka codsanaynaa. Marka kooxda Arsenal ayadana sanadkan meel fiican ayay joogtaa Arsenal, maadaama kaalinta labaad ay ku jirto. Manchester City waxaa u maleysaa iyada inay xaaladda ku xun tahay. Mar walbaba ciyaaraha la soco oo Premier League yaa qaadi doona? Arsenal ma Chelsea ma Liverpool ma Tottenham? Yaa u rajeynaysaa xilli ciyaareedka 2023-da? Kala soco kanaalka Cabdirashiid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.